Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay albaab alraabic fi lmujmali walmubayan. Weli kitaabu alawal baan ku jirnaa. Shan baab buu ka koobnaa, baabkii afraad baynu joognaa. Kii shanaadoo naasikh iyo mansuukha ayaa inoo dhiman. Wuxuu yihi fi lmujmali, midkii macaduuduubnaa ee macaani badan ka dhexeeyeen macno toosoo cad lahayn, iyo walmubayani kii la caddeeyey. Wa fiihi fusuulun, saddex fasal buu ka kooban yahay. Oo fasalka koowaad waa fi lmujmali, ka labaadna waa fi lmubayani, kan ugu dambeeyana fi lmubayani lahu, qofka loo bayaanka loo samaynaya mukhaatabka ah wuu kaga hadlayaa. Saddexdaa fasal weeye. Alfaslu alawalu fi lmujmali. Mujmalkan markaynu soo maraynay taqsiimka alfaadda baynu soo marnay, isagoo si kale u dhigan yahay tacriifkiisu, inuu lafdiga mushtaraga ah, lafdiga kutusa mushtaraga inuu yahay baynu mujmal inuu ijmaalka inuu keenay ishtiraagaynu halkaa ku soo marnay. Ana lafdiga macaani badan u siman ee mushtaraga ah biwadcin mutacadidin ah, kadibna isku dhex yaacay ciddii dejisay iyo laakiin wadcigii iyo macnihii uu soo haray. Lafdigan oo qola sidan u dejiyeen macnihiisa, qoladana siday u dejiyeen, lafdiga waa waaxid. Markuu ka soo hadlayay macnuhu qad yatacadad wayataxidu allafdu, qad yataxidu macnaa wayatacadadu allafdu, markaan soo maraynay halkaasay taqsiimkii alfaadda. Wa fiihi masaa'il, masaa'il dhowra ayuu fasalkan ku sheegi doonaa oo saddexa. Aluulaa, midda ugu horreysa, allafdu, lafdigu ijmaalku dariiqada uu ka yimaado iyo qaabka lafdigu mujmalka u noqdo ayuu tirinayaa, wuxuuna ku soo ururinayaa saddex. Allafdu, lafdigu, ima an yakuuna inuu yahay mujmalan bayna xaqaa'iqih, xaqaa'iq badan oo uu lahaa inuu mujmal yahay. Waa shaygii macaanida fara badan loo dejiyey, ka lafdi alcayni wa ka lafdi alqur'i iyo kuwii lamidka ahaa. Mid walba waa xaqiiqa fiih, kan waa xaqiiqa, kan waa xaqiiqa, ku walba qolaa u dejisay. Wallafdu waaxidun, ka qowlihi tacaala halaathata quru'in. Qur'iguna xaydka iyo duhrika waa la yidhahdaa. Weliba mushtaraga qaybtii mutadaadka ahayd buu tusaalaha u keenay, macaanidiisa aan hal mar lagu wada xambaari karin. Taa waa midda koowaad. Aw afraadu xaqiiqatin, afraad weeye. Aw yakuuna mujmalan inuu yahay weeye bayna afraadi xaqiiqatin waaxida, xaqiiqo waaxida ah laakiin afraad badan ku dabaqmi karta. Ashyaana xaqaa'iqdoodu way kala duwanta, lafdiganna si kala duwan baa loogu wada dejiyey. Lafdina haddaad si kala rabto inaad u dhahdo, xaqiiqa waaxida oo qadar mushtaraga baa loo dejiyey, qadarkaa mushtaraga ahna waxyaabo kala duwan baa wadaaga. Waa nakiradii shaayicun fii jinsihi la yidhi. Inay xaqiiqa waaxida tahayna cashirkeenna u dambeeyey markaan ka soo hadlayna farqiga mutlaqa iyo nakirada baynu ku sheegnay, walow aanan xasuusanin ma cashirka dhexdiisay ahayd mise cashirka way ka baxsanaydo, su'aal ku timid bay ahayd. Mithla an tadbaxuu baqaratan. Baqaratan wuxuu leeyahay hal mucayana loo jeedaa, laakiin halkii mucayanka ahaa xaqiiqada baqarada lahaa waaxidaa loo jeedaa. Waaxidadii laakiin shaayica fii jinsiha way, xaqaa'iq mutacadida maaha baqaradu, waa xaqiiqa waaxidii bay leedahay, laakiin xaqiiqadii waaxidada ahayd baa afraad fara badan lahay u simanta, qadrulmushtaraga la yidhi way. Sababtaa way keentaa labaad inuu lafdigu mujmal noqdo. Aw majaazaatihi, aw an yakuuna mujmalan bayna majaazaatihi, dhowr majaaz uu leeyahay. Ida intafat alxaqiiqa, xaqiiqadii meesha hadday ka baxdo, Oo watakaafa'at, majaazaadkuna ay isu dhigmaanoo kuwa siman ay noqdaan. Majaazaad aan kala xoog badnayn, waayo haddii kala xoog badnaansho timaado ijmaalkii baa laga baxayaayo ka xooga badan baa la qaadanayaa. Haddii sida xaqaa'iqa mutacadida u noqon jireen iyo majaazaadkana mutacadida u noqon jireen. Xaqaa'iqu aslan waa mutasaawiya mutakaafi'a wey, laakiin majaazaadku laba suuro yeelan karaano, majaazaad mutakaafi oon kala xoog badnayn iyo majaazaad kala xoog badan. Qaybta aan kala xoogga badnayn sababulijmaal way noqotaa. Marka haddaba sababulijmaal saddex buu ku soo aruuriyey: in xaqaa'iq kala duwanoo mutacadida uu lafdigani mushtarak yahay, ijmaalka way keentaa. In lafdigu xaqiiqa waaxida uu leeyahay laakiin xaqiiqadu afraad badan ay leedahay, oo afraaddii kii la cayini lahaa istiqraaqna aynan ahayn. In majaazaad yahay waxa lagu maanta xaqiiqa meesha ka baxday, laakiin majaazaad mutacadida oo mutakaafi'a jiraan. Saddexdaas sababood baa asbaabulijmaali ah. Intaas ku soo ururiyey. Fa in tarajaxa, hadduu xoog badnaada majaazaadkii, waaxidun mid, aakhirka beejka dadkan iska nuskhadanahay, xumila caleyhi, waa lagu xambaarayaa dheh. Shardigan jawaabtiisi waa taas. Fa in tarajaxa waaxidun xumila calayhi, kaa raajixa lagu xambaarayaa, ijmaalla waa laga baxayaa. Kayf yatarajax? Turuqda majaazaadku ay ku kala xoog badnaan karaan ayuu iyagana saddex ka sheegay. Liannahu majaaskana qaarkiiba aqrabu dhow ila alxaqiiqati u dhow. Majaazaadku hadday xaqiiqadii u kala dhow yihiin, say ugu kala dhow yihiin bay u kala xoog badan yihiin. Ka nafyi sixati, majaaska sixa la nafiyey aynu odhanayno min qowlihi calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Nafyigani xaqiiqa ma noqon karo. Waxay yidhahdeen laa salaata nafyulcayni wey, xaqiiqatu salaadba in la nafiyey suuragal maaho. Salaadu aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Allahu akbartii wuu dhihi karaa, qiyaamkiina waa samayn karaa, waana rukuuci karaa, waana sujuudi karaa, waana atixiyaadsan karaa, waana fadhiisan karaa, waana salaamo naqsan karaa. Dhaahiran suuradii salaada waa la iman karaa isagoon faatixa akhriyin. Idan xaqiiqatu salaa mawjuuda, nafyigiina waa qaa'im. Idan majaaz baa lagu xambaarayaa. Sharciga nafyigiisu haddii xaqiiqadii cayntii la nafyin waayey, waxa xiga sharciyadiisii in meesha laga saaro way, maadaama khitaab khitaabu sharciya, sharcinimadiisii oo hadda xaqiiqadiibaa laba ahee, xaqiiqa cayniya haddii laga saari waayey, xaqiiqa sharciya ugu dhow majaazaadka. Xaqiiqa sharciyana salaadee lam tasix sharcan in la yidhahdo wey. Walidaalika nafyu sixa wain kaana calaa hada majaazan haba noqdee, ilaa aqrabu lmajaazaati ila alxaqiiqa. Haddaad dhahdo maya waa xaqiiqa sharciya oo majaaz ma ahana, waxba hadalkii mar aakhiran marka la gedgediyey khilaaf lafdi oo ku dambayn, lianna waxaynu soo marnay xaqaa'iqa sharciga ah waa majaazaad lugawiya, somaynaan soo marin? Haye, qowl saasa soomaynaan soo marin oon filaya musanifku inuu ikhtiyaarkiisu ahaa. Adugu haddaa xaqiiqa sharciya ku magacowdo laa maanica, anu aqrabu lmajaazaat baynay xaqiiqa sharciya saataan u iriye, laakiin naaxiya lugawiya marka laga eegaan anu waxaan u aqaanaa majaaz lugawi ah, dhinacna waa xaqiiqa sharciya. Aduu kaasaa ugu dhowo ugu xoog badan. Muxuu ka xoog badan yahay? Nafyu lkamaal. Salaada laa salaata kaamila inaan dhahno iyo laa salaata saxiixa inaan dhahno, keebaa u dhow xaqiiqada saxiixa inaan dhahno yiri. Waxaa lamida walaa siyaama liman lam yafridhu min alleyli, liman lam yujamic siyaama min alleyli, liman lam yubayit isiyaama, xadiidkii Xafsa radia allahu canha wa ardaaha. Isagana sixada ka dhig ee laa siyaama kaamilan ha dhihin. Meesha waa meesha la isku qabanayo xadiidu alwaciid fii abwaabi aliimaani, laa iimaana liman laa amaanata lahu. Nimanka waciidka kufriga ku xambaaraya xaqiiqa sharciyaan ku xambaaraynaa bay leeyihin, iimaan ma asaxayo, laa iimaana liman laa amaanata lahu, waa gaaloobay. Kan salaaddii kama asixina waa inuu kusoo celiya, somayna dhihin. Halkaasoo kaley marayaanoo xaqiiqadii haddii cayntii la nafyin waayey, aqrabulmajaazaat maxaa diiday iyo waa xaqiiqa sharciya murankaasi aad halkaa ku murmaysaan hadda.
Waa ka laydinkula murmi doono laa iimaana liman laa amaanata lahye, wallaahi laa yu'min iyo markaad joogtaan baabulwaciidiya, nimanka waciidiyada baabul ictiqaad iyo iimaan iyo kufriga, halkay idinkula murmi doonaan wey. Halkan waan sallimaynaa halkan, laakiin waxaan dhahaynaa qaraa'in khaarijiyaan haysanaa, qaraa'in khaarijiyaan haysanaa iyo waxbaan ku doodaynaayo, asalkeenna naqdin mayno. Sax, laa iimaana kaamil baan dhahaynaa, laakiin lidaliil khaariji qariina haddii la helana waa la isla ogola, halkaasaynu ka bixi doonaa. Dabcan meeshaydii ma joogna, hanugu fogeynin. Suurada koowaad waa inuu majaazku aqrabu lmajaazaati ila alxaqiiqa yahay. Kow. Suurada labaad ee tarjiixa keenta, aw liannahu majaazkaa adharu macna ahaan iyo faham ahaan muuqasho badan, dihniga iyo fahamkana u degdeg badan curfan isticmaalka curfiga dadka. Wuxuu miithaalin doonaa rufica can ummati alkhata waannisyaan, ama in Allaha tajaawaza dheh, ama in Allaha wadaca can ummatii dheh, ama fi lmacnaa wuu asixi walow lafdigan rufica aan ay leeyihiin culummadu maanaan arag isagoo marfuuca. Can ummati alkhata waannisyaan waxay dhaheen xaqiiqadii suuragal maaha. Leesh? Waa la kor yeelay ummadayda bilmushaahada, waxaan ku aragnaa khata iyo nisyaanka inay dhacayaan, halmaankiina waa xaqiiqa waaqican wuu dhacayaa, sharciguna dhicitaankiisa axkaam kale uu ku saleeyeyba, caqlan wa waaqican wa sharcan nisyaankii iyo khata'i way dhacayaan. Kow. Marka xaqiiqadii lama nafyin karo. Can ummati ummaddeedu maba gafayso, waa macsuumay noqon haddii kale, waxna ma halmaanto mana khaldanto. Saasna sax ma, ummaddu wayna halmaantaa wayna khaldantaa. Kullu bani aadama khata'un sedih, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasina aw akhta'naa sedih. Marka waxa la nafyinaya xaqiiqadii maaha. Waxaa soo haray taqdiir baan qadaraynaa. Marka maraan xaqiiqa la qadarayn, idmaar baa laazimaya, laazim wax la qadara wey. Maxaan qadarnaa? Ma xukmul khata' baa la rafciyey baan dhahnaa wanisyaan, mise mu'aakhadadii iyo ismigii weeye? Curfan wa sharcan xukumkii ma dhihi kara weeye, mu'aakhadada iyo ismiga mutabaadir ila diini. Amaa sharcan waman yaqtul mu'minan walaa
من قتل من خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Aayadda maxay bilowgeeda? Wamaa kaana limu'minin yuqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an. Soo xukum kama dhalanin, xukumkii baa meesha laga saaray. Marka meesha ma taallo sharciga. Marka daahirkiisu waa ismigii iyo mu'aakhadadii. Curfiguna waa sidoo kale. Qofku ninkii shaqaalihiisa ahaa waxaa iska dhahdaa addoonkiisi. Jaamacad dhiga jirnay, ninkii Afrikaan ahaa mithaal addoon haddii la keeno isagu baa isu qaadana moogta. Amhiladii kitaabka markay saa ku timaada, low qaala sayidu licabdi markuu dhaho Allah buu ku leeyahay. Alcarab ma yacrifu mithaal غayr alcabd. Shuf, alcarab ma cindahum mithaal غayr alcabd. Addoon waxaa ma garanaya buu ku leeyahay. Innaguna hadda addoon ma hayno. Ninku ilmihiisa hadduu dhaho ama shaqaalihiisa ama addoonkiisa hadduu ku yidhaahdo wixii khalada waan ka cafi, almutabaadir ila alfahmi kuu qabsan maayo, ciqaab iyo dembi iyo kuu samayn maayo wey, ilaa isagiina wuu kaa dhici. Dee wixii xuguna ka dhashee tacadiye ka dhashana maaha. Laakiin dadka markii la khitaabayo waad ku khaldantay miyaha, bas waan kaa daayey, mu'aakhada waxba kuu qabsan maayo waay. Mutabaadir ila dihni curfan saa way, aw liannahu adharu curfan buu ka egay, aw acdamu maqsuudan, ama majaazaadka qaar ka mida taqdiirkoodii baa maqsuudka siyaaqa hadalkan in la qadaraayey maqsuudka ka weyn kuwa kale ka qiimo badan. Ka qowlihi xurimat calaykum almaytatu, caynteeda miyaa la xarimay? Waan soo wadaa, ku soo noqon doonaa. Mithaaladu siday isu dabaqayaan baan rabaa. Xurimat calaykum almaytatu buu mithaal uga dhigay. Meytada acdam shayin hilbaha iyo luxuumta, ma in la taataabtaa, ma in lagu seexdaa, ma in la tuurtuuraa, mise waa in la cuno? Acdam maqsuud baan qadaraynaayo aklulmeytati baan dhahnay, yatarajax bikownihi acdama almaqaasid. Wuxuu yidhi ow liannahu aw acdamu maqsuudan. Labadii tusaalee dambe curfan iyo maqsuudan busay u kala horreeyeen u kala sheego, ka rafci alxaraji wa taxriimi alakli min rafci rufica can ummati alkhata waannisyaanu.
Xurimat calaykum almaytatu xumila calayhi fain tarajaxa waaxidun, asbaabtaa mid kamida kudooniba ha noqdee, xumila calayhi waa lagu xambaaraya dhimarka. Halkaas ayuu mas'alada kaga baxay mualif. Athaaniyatu, masalada labaad, qaalat alxanafiyatu wamsaxuu biru'uusikum mujmalun weeye, waayo biru'uusikum taxtamilu aljamiic, jamiica alra'si, wa taxtamilu albacda, waa mushtarak. Mar hadduu mushtarak yahayna saara mujmalan. Halkaasi xanafiya ka baxeen. Shaaficiyiya maalikiya waxay dhaheen laysa mujmalan, uma ikhtalafuu. Wa qaalat almaalikiyatu waxay tidhi yaqtadi alkulla, wuu keenayaa madaxu ra'si xaqiiqatun fi lkulli wayay dheheen, majaazun fi lbacdi. Ereyga ra'si ah xaqiiqa fi lkulli weeye isagoo dhan, qaarkiin loo isticmaalana majaaz wey. Walxaqiiqa iyo majaaz hadday yimaadaanna kee la hormarinayaa? Xaqiiqada la hormarinaya, lianna arjax walaa ijmaala. Meeshay xaqiiqiya majaaz kulligii bacdiga haddii laga dhigay ijmaal baa yaalla, mujmal baa yaalla. Shaaficiyadu waxay dhaheen sidanuu yidhiyo walxaqu annahu xaqiiqatun weeye fii ma yantaliqu calayhi alismu, magacu wuxuu ku dhacayo, yacnii bihi fi lqadri almushtarak bayna alkulli waalbacdi. Camaliyanna bacdi weeye. Markaas fi qadri lmushtarak aad tiraahdo maa yantaliq calayhi lismi in la masaxay, haddii kulli la masaxana waa la masaxay baa la dhihi karaa, haddii bacdi la masaxana waa la masaxay baa la dhihi karaa. Masaxun buu tilmaamayaa ra'sigu, kulli iyo bacdi ma kala lehee, waxun kamida buu tilmaamayaa. Alakhdu biawaa'ili alasmaa'i ku dabaq marka, laa biawaakhiriha. Dafcan lilishtiraaki oo xanafiyaan diideynaa, walmajaazi oo maalikiye tiri baanu diideynaa. Alqadru lmushtarak oo xaqiiqa ah baana awlaa min alishtiraaki walmajaazi. Iyaguna halkaasi ka baxeen. Musanifku hadalkan nuxurkiisu waxaa weeye, shaaficina way u tiiriyeene, inuu bacdi ku asaxayo weeye biru'uusikum. Nuxurku saasuu noqon, laakiin laysa min dilaalati lafdi maaha, laakiin min luzuumi alcamali waaye qadar mushtarak ah. Musanifku wuxuu baabkii xuruufta soo tasriixiyey inay tahay litabciid. Marku wuxuuna soo yiri 102, dadkan isku nuskhada nahay dib ugu noqda fasalkii xuruufta macaanideeda loo baahanaya ahaa. Almas'ala alkhaamisa: albaau tucaddi allaazim wa tujazi'u lmutacaddi, mutacadigana juz iyo bacdi bay ka dhigtaa, lima yuclamu min alfarqi bayna masaxtu lmindiila wa masaxtu bacdi, inay tajzi'a samaynayso tilmaamaya. Tajzi'ana waa tabciilkii. Marka waxay yidhahdeen kan mukhaalif limaa taqadama lahu. Qolaa u yar doodayo waxay dhahen haddii loo yar doodo musanifka waan u qayl bixin karnaa, taana macnaha bacdu ka hadlahayay, tanna lafdu ra'si buu ka hadlayaa bay dheh, waayo ra'si weeye waxa laga hadlahayo, bacdi iyo kulli baa la dhahay. Yaa haa, tujazi'u lmutacaddi, way tajziyaysaa, way kala qaybisaa wey. Athaalithatu, masalada saddexaad, aayatu qiila waxaa la yidhi aayatu sariqata, aayadda sariqadu mujmalatun weeye, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa mujmalo weeye min wajhayni, ijmaalkana min jihatayni buu kaga yimid, lianna alyadda aydiyahumaa baa la yidhi taxtamilu alkulla waalbacda, gacanta oo dhanna ilaa garabka yad waa la yidhaahdaa, qaybna waa la yidhaahdaa. Walaslu fi liطlaaqi alxaqiiqatu, waa mushtarak lafdulyad, kulliyo bacdi waa mushtarak. Mar hadday mushtarak tahayna waa mujmal, yaddu waa mujmal qadarka loo jeedo. Waalqatcuna waa mujmal weeyo, qacigiina waxaa lagu itlaaqaa ashaqu dilaacintii, waalibaanatu kala goyntii, wixii in la kala gooyoy kala baxaan oo bannaanka la kala dhigo iyo in la jeexa labadaba qaci waa la yidhahdaa.
Saa mar hadday tahay waa mushtarak bayna ashaqi waalqatci, walaslu fi litlaaqi alxaqiiqatu dheh. Idan aayadda faqtacuu, lafdiga faqtacuuna waa mujmal, aydiyahumaana waa mujmal. Aayaddii waa mujmal, ijmaalkana min jihatayni buu kaga yimid. Waxaan rajeynaya suuradu inay waadix tahay. Wuxuu yihi walxaqu waxaa weeye jawaabtiisa dhegayso, ana alyadda lilkulli wey wa tudkaru lilbacdi majaazan baa loo sheegaa, wa majaaz mursal min itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Waalqatcuna lilibaanati wey, boos xaqiiqa ku yahay, washaquna ibaanatun wey, dilaacintiina ibaana iyo kala jar wey. Wuxuu yidhi marka nuxurkiisa laa ijmaala laa min jihati alyadi walaa min jihati alqatci. Ama min jihati alyadi waa xaqiiqiya majaaz, alkullu waa xaqiiqa, bacdiguna waa majaaz. Qaabka laakiin uu taqriiriyey ra'sigii wuxuu yidhi qadar mushtaraga wey, yadiina wuxuu yidhi kulliya xaqiiqa majaaz. Adugu la jiifiyaana bannaan sooma arag meelaha qaarkood. Amaa qacigu asalku waa ibaana, shaqiga laftiisu waa qaci buu yidhi. Waayo shaqaqtu laxma markaad tidhaahdo hilibkiisoo qayb maadan kala jarin, ibaanati bacdi can bacdin waaye. Haddaad halkan jeexdo hilibkii waad kala jartay, ibaana weeye lafta hilibkii lisaa la kala gooyey. Min hada albaabi shaqiga laftiisu waa ibaana, ibaanadaa darajaad iyo anwaaca, ibaanadii ba anwaac iyo darajaad iyo maraatiba, laakiin kulluhu ibaanatun waay. Shaqigu waa ibaana, ibaanadu waa ibaana, qacigu waa ibaana. Idan laa ijmaala laa fi hada walaa daak. Intaas fasalka horuu kaga baxay. Mujmalku waa ka fudud yahay meelihii hore lagu soo jabay. Ya alfasl athaani fi lmubayan, in wax ku jiraan qiila iyo jawaabta iyo murankaabaad ugu jirtaayo usuulfiqi intaad dhex socoto meel walba faraqaa la isku dhegan yahay, waad arkay meel la isan sii daynay oon faraqa la iska lalmanin ma jiro. Waxaa ka sii muran badnaan doona waxoogay naskhiga. Fi lmubayani kan la caddaynayo, huwa alwaadixu kan cad weeye binafsihi aw bigayrihi ku cad, mithlu wallahu bima tacmaluuna caliim was'al ilqarya, wadalika alghayruna yusamaa mubayanan baa lagu mubayinan kii caddaynayaa lagu magacaaba. Bimaa tacmaluuna caliim baa anagana yiri. Idinka maxaa idin qoran? Isku nuskhada intaan nahay dee waxaan ka weydiiy dadka kaluma weydiinaynaa, intaan isku midka nahay isku midun wey. Halkan musanifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa mubayankii buu laba u qaybiyey, binafsihi iyo bigayrihi. Laba mithaalla wuu keenay. Mithaalka hore muran kama taagna, binafsihi inuu yahay min jihati luga way, bikulli shayin caliim haddaad dhahda iyo bimaa tacmaluuna caliim iyo alfaadani waxay tilmaamayaan daahirka lafdigay ka cadda, caddaanshaheeduna daliil kale uma baahnee bimuqtada lugay ku cadda. Wasal ilqaryata waa la isku qabsaday, ma mithaal thaani oo lilmubayani binafsihi ahbaa mise ma aha, mise waa lilmubayani bigayrihi. Shuraaxda qaar waxay ku tageen was'al ilqaryata waa mithaal aw bigayrihi mithaalkeedii wey, lianna lafdigan keligii kuma caddee bilidmaari ahla alqaryati buu macnihiisu ku caddaanayaa bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen waa khalad, waxaas waa wahmi waana khalad. Sida saxiixihi alwaadix binafsihi baa laba mithaal leh, ima min jihati alluga wa ima min jihati alcaqli. Mithaalka horena min jihati alluga waaye, mithaalkan kalena min jihati alcaqli waaye. Wasal alqaryata waa waadix binafsihi, laakiin min jihati alcaqli waaye, oo caqligaa lagu gartay qaryadu gidaaradaa la yidhaahdaaye dee gidaar la hadal inaan lagu lahayne dadkeeda loo jeedo, min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, majaaz mursala dheh. Halkaa qolada marti waxay dhahay cuskadeen Waxay yidhahdeen mithaalkan laa yaslux lilghayr mubayan bigayrihi, liannahu mubayan bigayrihi buu qaybin doonaa. Shay aqsaam lehna qabla taqsiim lama tamthiiliyo. Dariiqadaas oo bigayrihi mithaalkan maaha, waa asnawiya dariiqaday marayaan. Dariiqada qaarkood shuraaxdana waxay marayaan inuu mithaal bigayrihi ha yahay oo bilidmaari uu yahay bayna hada wadalika alghayru yusamaa mubayanan baa lagu magacaabaa. Wa fiihi mas'alataani, iyadana waa laba masala fasalkani inuu aada u gaaban yahay halkaa waad ka garatay laba masalaba hadduu yahay. Alulaa midda hore annahu bayaanku labada masale midna wuxuu kaga hadlahayaa bima yakuunu albayaanu, turuqu lbayaanka siday ku timaadaa. Midna wuxuu kaga hadlayaa waqtulbayaani, goormuu bayaanku yimaadaa. Tan hore wuxuu yidhi alulaa tan hore annahu yakuunu qawlan min Allahi waalrasuuli buu noqdaa, wa ficlan minhu min alrasuulina waa noqdaa. Saddex dariiq buu ku yimaadaa buu yidhi. Saddexdaa dariiq haddaan soo ikhtisaarinno, bayaanku qowlla waa noqdaa, ficilla waa noqdaa. Qowlku qowlullaahina wuu noqdaa, qowlu rasuulna wuu noqdaa, ficilkana ficlu rasuulun buu noqdaa. Marka haddaad tafsiilisana waa saddex: qowlullaahi, qowlu rasuuli, ficlu rasuuli baad dhihi. Haddaad marka hore gaabisana halkan baad tegi doontaa, saddexan baad tegi doontaaye, qowl iyo ficil baad dhihi, qowlkii baad laba kasii dhigi. Annahu yakuunu qawlan min Allahi kow, waalrasuuli qawlan min alrasuuli laba, wa ficlan minhu min alrasuuli ka qowlihi tacaala weeye. Horta qowlullaahidi waatan safraa'u faaqicun lownuhaa tasuru nnaadiriin, bayaanan liqowlihi tacaala idbaxuu baqaratan. Idbaxuu baqaratan waa aayad, waana soo marray mujmal inay tahay. Haddaba safraa'u faaqicun lownuhaa waxay bayaaninaysaa sifaadkii fardigaa mujmalkee la rabo bay bayaaninaysaa, waana qowl min Allahi. Wa qowlihi calayhi asalaatu wassalaam fii ma saqat isamaa'u alcushru, bayaanan liqowlihi tacaala wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Xaqaus muxuu yahay? Fii ma saqat isamaa'u alcushru ba ah. Xadiidkana majmuuca min asaxaaba laga wariyayo, xadiis saxiixa weeye. Taa waa qowlkii, ficilkiina waa kuwa wa salaatuhu wa xajuhu. Wa salaatuhu oo bayaan u ah wa aqiimu salaata, walihaadaa buu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wa xajuhu oo bayaan u ah walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, walihaadaa qaala khuduu canii manaasikakum. Fainahu ficilkaa adallu ka tusi ogo kaga xoog badan fi dilaalati cala almaqsuudi. Ficilkan hadday sugnaatay inuu bayaan yahay, intabi waxaan leenahay hadday sugnaato ama markay sugnaatay inuu bayaan yahay, huwa aqwaa min alqowli, lianna alkhabara laysa kalmucaayanati waalmushaahada. Wax laguu sheegay iyo wax sidii loo samaynayaad aragtay kale xoog badan. Waase wuxuu u baahan yahay se ficilku inay la caddeeyo inuu bayaan yahay. Bima yatabayan, see lagu ogaanayaa ficilkan haddaba inuu bayaan yahay? See lagu ogaanaa? Musanifkeennu ma sheegin, laakiin Raaziya ragga lamidkaa saddex bay ku soo ururiyeen. Waxay dhaheen kow, in cidda ficilka samaynaysa ay tiraahda haadaa bayaanun lilmujmali. Oo ma dhacdaa? Haa, nabiga nin baa u yimid alay salatu wasalaam, waqtiguu weydiiyey ina asalaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquutan macnaheeduu weydiiyey. Laba maalmood, marna awalu salaad buu tukaday, marna aakhiru salaad buu tukaday. Markaasuu ayna asaa'ilu can waqti salaati, soo mahayn? Alwaqtu maa bayna haadayni, soo maha? Mujmalka bayaankiisa warkaa soo maha? Way noqon kartaa ficilkan waxaa lagu ogaan karaa inuu bayaanan lilmujmali yahay in ciddii ficilka samaysay ay tiraahda haadaa bayaanun lilmujmali. Suurada labaad, in mujmalkan bayaanay u tahay In daruuratan min qasdihi lagu ogaado, si qaraa'ina in lagu ogaado ilaa xaddi lyaqiinina gaadhsiisay ficilkan libayaani lmujmal inuu u sameeyey. Suurada saddexaad waxay yidhaahdeen inuu qowl sheego mujmala, gadaashiina hal ficil uu sameeyo oo dhici karto inuu mujmalkan bayaankiisii yahay, wax kalena uusan samayn. Ficil buu sameeyey, yaqiin maaha qasadkiisu, isagu inama dhihin, laakiin ficilkan yasluxu lian yakuuna bayaana lilmujmali, way asaxaysaa, wax kale uu sameeyena ma jiro. Waan ku fasilaynaa saddexdaa ariiq baa la marayaa. Idan ficilkii laba xaaladood baa inagaga tacalluqay. Markay caddaata inuu bayaan yahay fa huwa aqwaa fi dilaalati cala almaqsuudi, laakiin bayaan inuu yahay in la caddeeyo biwaasita u baahan yahay. Intaa waa fahanteen baan u malaynayaa. Intaa kun calaa dikrin minha saamaynteedaa inoo iman doonta, iyadoo hadal duuduuban la tuuray saamaynteedaa inoo iman doonta. Halkaa markaad tidhaahdo marna waa macnaha wuduuxa macnaha, marna qowlkii isagaa ku cad bayaankii ficilkii, laakiin muxuu u baahan yahay biwaasita horta in lasoo caddeeyo inuu bayaan yahay. Masalada cinda tacaarud bay ku anfici doontaa. Fain ijtamacaa ficil iyo qowl hadday kulmaan lilbayaani ka salaati, nabigu ficil ahaana waa u sameeyey almusii fii salaatina uu sharxay, wa tawaafaqaa ay iswaafaqaan, faasaabiqu minhumaa baa bayaana, wathaani ta'kiidun dhe marka ka labaadna wuu adkaynayaa. Sawaan qowlku hadduu horreeyana isagaa, ficilku hadduu horreeyana isagaa, ka labaad baa ta'kiida. Haddii aan garan weynana labadaba waa bayaan, laakiin mabda'a umaynu haysan. Haddii un la gartin, haddaan garan weyna dad kale inay gartaan baa laga yaabaa. Haddii mid saabiqa la helo la kala garto, ka saabiqu baa bayaana, kalena waa ta'kiid. Haddii kalena labadaba bayaan iska dheh, walamru sahlun, mar hadday iswaafaqeenba. Wa in ikhtalafaa, hadduu madluulkoodii iskhilaafa ficilkii iyo qowlkii, keen bayaan ka dhigaynaa? Falqawlu liannahu yadullu binafsihi buu kutusayaa, waalficlu laa yadullu calaa dalika ila biwaasitatin. Hadda waasitadii meesha wax kaaga tartay ma aragta, halkaas wax kaaga tartay. Athaaniyatu masalada labaad, laa yajuusu ma banaana taakhiirulbayaani in laga dibdhigo can waqti alxaajati, waqtigii baahida ee lagu camal fali lahaa. Haddii camal iyo imtithaal la iska rabay, waqtigii la fulin lahaa wixiina mujmal yahay, caddayntii in laga dibdhigo ma banaana. Liannahu maxaa yeelay takliifun weeye bimaa laa yutaaqu, waxaan la awoodin. Wayajuusu waa bannaan yahay can waqti alkhitaab in laga dibdhigo. Halkan waa laba mas'alo. Taakhiiru albayaani can waqti alxaajati waa mas'ala, taakhiiru albayaani can waqti alkhitaabina waa mas'ala. Khitaabtan waqtiguu soo degay iyo waqtiga la fulinaya zaman baa u dhexayn kara. Taa dambe haynoo dambayso oo khilaafkeeduu sheegi doonaa. Tan hore hal masaluu ku saleeyey ama ku xujaystay. Raazina saraxa bidaalika inay masaladu masaladaa ku salaysan tahay. Waxaa waajibiyey oo ama mamnuucay taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja, lianna haddii wixii camalna lagaa rabo laguuna caddaynin sameena lagu yidhi, takliifun bimaa laa yutaaqu wey. Laakiin hadalkaa macnihiisu maxaad ka dhiganta? Takliif bimaa laa yutaaq laa yajuuz, soo ma? Taqadama lilmusanifi jawaazuhu, altakliifu bilmuxaali jaa'izun baan soo marray, soo ma xasuustaan?
Caqli.
Safxada 73aad dadkaan isku nuskhada nahay soo bixiya. Almas'ala aluulaa bay noqon doontaa fi lmaxkuumi bihi, alfasl athalith fi lmaxkuumi bihi, wa fiihi masaa'il. Almasalatu aluulaa altakliifu bilmuxaali jaa'izun lianna xukmahu laa yastadci garadan. Jumladaa dambana xasuusnaada, way inoogu iman doontaa cashirka habeen dambe inoo iman doontaa isagoo sidaasi ka duwan odhanaya.
لأن حكمه
Laa yastadci garadan sooma dhihin, isagoo xukmuu yatalabu yatabicu lmasaalixa isagoo leh baa inoo iman doonta. Turaabka shaacirada masaa'ilkaasaan marar badan sheegnay waay. Waxaa kalood eegtaan safxada 71aad dib ugu noqda, masalada ugu dambaysa.
Laa yujawizu takliifa alghaafili man axaala takliifa almuxaal, atakliifa bilmuxaal weyaan sawaabkeedu. Fa ina alityaana bilficli imtithaalan yactamidu alcilma. Labadaa masale wuxuu ku soo sheegay man buu dad kale isaga tiiriyey mujada isaga madhabkiisa, laakiin halkan uu ku caddeeyey ka dambaysa. Wa maca dalika halkan wuxuu ku cileeyey liannahu takliifun bima laa yutaaq. Sax cinda man manaca taakhiira albayaani can waqti alxaajati halkan ay ku salaysan tahay, laakiin musanifkan waxoogay ka yar diidannahay inuu tanna saa noogu saleeyo laa yajuus yidhaahdo, xagga horena takliif bilmuxaali jaa-izun inuu yidhaahdo. Laakiin nin baa yar fududeeyey in saxa qowluhu. Waliid Ilbaaji isaga wuxuu leeyahay khilaafku waa jawaaska caqliga ah, amaa cadamu lwuquuci fa bilitifaaqi. Laakiin waxay u baahan tahay in la iska xaqiijiyo, akhsha an yakuuna fiihi nadar, lianna waa masaladay ku miithaaliyeen amarkii Abulahab la amray inuu rumeeyo. Mithaalka wax waaqica laga doodaya takliif bilmuxaali wey oo loo deliishanaya jawaaskiisa. Marka masaladaa wuquuca mutlaqan si looga saari kara in takliif bimaa laa yutaaqi suwar loo sameeyo oo ligayri cilmi almukalaf iyo licilmi albaari iyo laga dhiga maahane, iyo goormay soo degtay iyo ka hor bay soo degtay murankii waan soo marray sooma isqabqabsigii, laakiin wax waaqica laga hadlaya, takliif waaqic oo yaalla maa laa yutaaq weeye iyo maaha. Ninkii ku doodaya maa laa yutaaq maa laa yutaaq weeye, dee wuquuc buu ku doodayaa. Marka itifaaqu inuu fii bacdi suwar noqdo hadduu asaxo bay uga dhowda. Wayajuusu waa bannaan yahay iska dheh can waqti alkhitaabi, waana Raaziya atbaacdiisa oo minhum almusanif. Raazina Shaafici buu ka soo guurinayaa, Shaaficiyadu ka soo guurinayaa, Ibn Alxaajibiyana way la qabaan. Yajuuzu ta'khiiru alkhitaabi can waqt ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaabi. Ma daliil? Wa manacat almuctazilatu, muctazila way reebt, way diiday ilaa fi naskhi, naskhiga way ogolaadeen. Istithnaha Raazina waa ku darayaa kitaabka Abulxusein Albasri fi lmuctamadna nas bay ugu taallaa ilaa fi naskhi, inta kale lama ogolu leh. Wajawaza wuxuu baneeyey Albasriyu Abulxusein Albasri fi lmuctamad. Wa minaa waxaa naga midahoo la qaba Alqafaalu waddaqaaqu wa Abuu Isxaaqa waa Marwasiye, waxay banneeyeen bilbayaani alijmaali, bayaan ijmaali ah haddii la sameeyo way banneeyeen ijmaalkii, mujmalkii inuu soo arooro duuna albayaani atafsiili fii maa cada almushtarak, mushtaraga waxay ka soo haray. Bimacnaa tafsiil bay qoladan geliyeen, mujmalkiibay laba u qaybiyeen. Mujmal laysa lahu daahirun yumkinu alcamalu bihi aslan, kaa isaga taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab way bannaan tahay dheheen, liannahu daahir la raaci karoo lagu camalfali karaba ma laha oo sabab lilwuquuci fi lkhata noqon kara. Haddii laakiin uu yahay daahir aan loo jeedin leeyahay mujmal ah oo dadka qaarkii ku camalfali karaan, bayaan ijmaali ah in la raaciyaa qasaba bay dheheen, mancan lilwuquuci fi lkhata. Sida in la yidhahdo mutlaqaas waa muqayad, tafsiilka taqyiidka ha dambeeyo, caamkaas uriida bihi lkhusuus, khaaska loola jeeday ha dambeeyo. Laakiin caamka khusuus loola jeedo iyo mutlaqa muqayad loola jeedo in horey loo caddeeyo waa muqayad iyo waa makhsuus la yidhaahdo baa qasabay yidhaahdeen, wa ilaa yakuunu sababan lilwuquuci fi lkhata bay yidhahdeen, iyagoo halkaasay ka baxeen. Laakiin haddii uusan ahayn wax daahir balaho lagu camalfali karo, jaaza taakhiiru albayaani alijmaaliyi waltafsiiliy. Haddii uu leeyahay daahir dadku camalfali karaana si ijmaal ah in bayaan loo raaciyaa waajib noqonaysa yidhahdeen. Abulxuseyn Albasri dood dheer buu ku doodayaa, ataala fi ljadal xawla hada can waqti alkhitaab way khilaafku, can waqti alxaaja maaha, can waqti alkhitaab way tafsiilku iyo khilaafkan dhanba. Wayajuuzu can waqti taakhiiru can waqti alkhitaab way meesha khilaaf ka farcamay.
Masalada juzyadii hore maaha. Abulxusein Albasri shaamiladaad ka helaysaan juska koobaad 316 iyo wixii ka dambeeya buu muran iyo dood kayagaa mooye wax kaloo asixi malahu leeyahayo kuwan ay keenaan iyo waxaan oo dhan buu soo ururinaya, hilfuhu u qaadaya, muran dheeroo fara badan. Meeshaana way meeshuu nasakha ku sheegaya. Ayib, ma daliilu lanaa? Waxaa noo daliila mud saddex daliil buu keenay. Daliilka hore si guud weeye, daliilka labaadna fii khusuusi nakirati weeye, daliilka saddexaadna maca maxalu nisaac meelo wey. Lanaa mutlaqan waxaa noo sugnaaday, ama daahir ha lahaado ama yuusan lahaanin buu u jeedaa mujmalku, ama mujmal daahir laha noqdo ama yuusan noqonin, qolada waxay tafsiiliyeen buu isku qabanayaa qowluhu tacaala: huma ina calaynaa bayaanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu baa layidhi. Huma ina calaynaa, humaa la isticmaalayo lixarfu taraakhi ah. Haddaba bayaankii inuu ka dambaynoo taraakhi noqon karo can ilkhitaabi bay aayaddu ku caddahay buu yidhi. Intaa waa fahanteen sooma? Qiila waxaa la yidhi albayaanu tafsiili, ay albayaanu almuraadu aayadda uma in calaynaa bayaanuhu, bayaan tafsiiligaa loo jeedaa, ijmaaligii aan shardinay uma jeeday dheheen. Qulnaa waxaan idhi taqyiidun bilaa daliil, lafdu lbayaan yacumu alijmaaliya waltafsiiliya, mid inaad ku qaydaan waa bilaa daliil, wataqyiidu bilaa daliilin baatilu. Fahabata inay mutlaqan labadaba soo gelayaan. Wa khusuusan si gaara waxaa noo daliila mutlaqan wa khusuusan gaara ana almuraada min qowlihi an tacaala an tadbaxuu baqaratan mucayanatun, mid gaara laga rabay, aya baqaro iska gowracaan ma anfacdeen, baqara mucayana loo jeeday bidaliili maa hiya wamaa lawnuha. Dadkii mukhaatabiinta ahaa bay ahaayeen, haddii ayi baqara ay tahay maa hiya maa lawnuhaa looma baahdeen bay dheheen. Marka iyada maahiyadeedii iyo sifaadkeedii iyo midabkeedii iyo sifaadkeedii hadday waraysanayaan, dadkii mukhaatabiintahaa saasay u fahmeen, rabbina waa uga jawaabay. Walbayaanu caddaynta sifaadkeedii iyo maahiya jawaabteeduna taakhara way dambaysa oo aayadaha ka dambeeya wey. Markay iyagu su'aaleen kadib baa loo sheegay, yaamurukum an tadbaxuu baqaratan baa layidhi. Sifaadkii looma raacinin can waqti alkhitaabi, waayo camalkii baan la gaarin. Can waqti alkhitaabi markay su'aaleen kadib baana loo sheegay, bayaan ta'akhuray sooma. Qiila waxaa la yidhi yuujibu wuxuu waajibinayaa alta'khiira dibdhig can waqti alxaajati. Waxaa la yidhi nimayow dhegaysta suga, aayaddan saad u keenteen xujatan calaykum laa lakum. Aayaddani waxay sheegaysana ma qabtaan, waxaad sheegaysaanna maynan ka hadlin. Soo la yaab maaha. Waxay dhaheen aayaddani waxay ka hadashay, waxay keenaysaa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati, lianna reer bani Israa'iil ma'muuriin bay ahayd inay sameeyaan, samayntii baa la joogay. Aayadda taana ma bannaanaad isku ogeyn, idinku ma qabtaan, aayaddan aad keenteen ta'khiiru albayaan can waqti alxaaji bay keenaysaa horta. Oo aayaddu waxay sheegtay madhab aad qabtaan maaha, kaad qabtaanna maynan sheeginoo can waqti alkhitaab kamaba hadlaysaba. Yuujibu wuxuu waajibinayaa altaakhiira can waqti alxaajati. Qulnaa waxaan nidhi alamru laa yuujibu alfawra, ma waajibiyo can waqti alxaaja. Waxaa u tidhaahdeen waxaad ku salaysaan amarkii idbaxuu baqaratan baa deg deg ahaa, imtithaal deg degaa laga rabay. Waxaanan soo caddaynay ana alamra laa yufiidu alfawra wa abtalnaa qawlakum. Markay ictiraadkiinu mabniyun calaa jawaabin calaa madhabin daciifin dheh, meel buu fud ka yidhi sooma ninba meel ka baxa wey, ninkii meeluu ka baxa waayaa loo baa magacii baay. Qiila waxaa la yidhi low kaanad hadday tahay baqaradu mucayanatan mid gaara lama canafahum, ilahay ma canaanteen, waa la canaantay. Qiila waxaa la yidhi low kaanad hadday tahay baqaradu mucayanatan mid gaara lama canafahum, ilaahay ma canaanteen, waayo sifaadkeedun bay wareysanayeen, waana la canaantay nimankii, hadalkaa lagu adkeeyey. Qulnaa waxaan idhi litawaanii cagajiidka bacda albayaani markii loo caddeeyey kadib ay ka cagajiidayeen baa loo canaantaye, su'aasha looma canaanaynin, maahi iyo maa lownuha looma canaananin. Waxaa loo canaantay iyagoo loo caddeeyey cagajiid ahaayeen bidaliil wamaa kaaduu yafcaluuna.
Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Bacda albayaan baa la keenay. Marka canaantii iyo hadalka lagu adkeeyey ma ahayn maxaad su'aalo u weydiiseen ood istifsaar u dalabteene, maxaad uga cagajiidayseen markii laydiin caddeeyey kadib bay ahayd buuri. Halkaasuu ka futiray. Daliilka saddexaad ee uu keensaday wuxuu yidhi wa annahu tacaala anzala, wuxuu soo dejiyey, inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ah xasabu jahannama baati. Fanaqada waxaa buriyoo kula dooday Ibnu Zabacri ninkii la dhihi jiray baa bilmalaa'ikati waalmasiixi keenay. Fa nasalad waxaa soo degtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa oo bayaan gadaal ka yimida. Wuxuu ku leeyay qowluhu tacaala inakum wamaa tacbuduuna yacumu jamiica almacbuudaati buu camimayaa. Qisada Ibni Zabacrina way asaxday ee ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ay ku soo degtay. Can Ibni Cabbaas bayna min turuqin kaga suganta, xaakimna waa tasiixinayaa, Sheekh Muqbilna asaxiixu lmusnad min asbaabi nuzuul buu ku sheegayaa, Sheekh Naasirna saxiixu siira nabawiyu ku sheegayaa. Turuq majmuucahoo wada sugan buu leeyahay. Ninkaasi wuxuu yidhi Moxamed miyaa saa yidhi? Haa, ani igu daaya maantaan hayaa buu yidhi. Dib yowm alfatxi buu islaami doonaa ninkaa. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamedow waxaan la caabudoo dhan ma annaga nagu gaar tahay mise dhammaan wey? Dhammaan wayuu yidhi. Wuxuu yidhi de idan malaa'igtana waa la caabudaa, Ciisena waa la caabudaa, idan xasabu jahannama dheh buuri. Kadib bay aayaddan soo degtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ictiraadka iyo nusuulka aayaddu waa daliil inay kuwaasi cumuumkaasi u caam aha lijamiici almacbuudaati. Ina aladiina sabaqadna gadaal bay ka timid oo bayaan gadaal ka yimid weeye, cinda alictiraadi ma cinda anaqdi bay timid. Intaasuu yidhi. Qiila waxaa la yidhi maa laa tatanaawaluhum, malaa'igta iyo Ciise maba soo gelayaan, lianna maa ligayri alcuqalaa'i wey, lianna maa ligayri alcuqalaa'i baa loo isticmaalaa. Laba wej baa looga jawaabay, maqaam manci ah iyo maqaam tasliim ah. Maqaamu alawal waa mancigoo maa laa nusallimu ana maa tatanaawaluhumoo malaa'ig iyo masiix inay soo galeen, maba soo gelinba, bidaliil wama inakum wamaa tacbuduuna maaba qur-aanku sheegay. Maana cuqaladu ma soo galaan, axjaartii iyo asnaamtii iyo wixii jinniga kala wey. Ayib, idan aayadda maxay ka dhigayaan? Aayaddu libayaani tawkiid, litawkiid inayna soo gelin weeye, oo shubhadaa ninkaa keenay dadka qaar mooday inay soo gashay baa lasii tawdiixinayaa. Ziyaadata tawdiix weeye, way soo gashay maaha. Sallamna maqaamka thaaniga inay maadu camimtay, laakinahum iyaga khusuu bilcaqli, caqli baaba lagaga saaray, caqligaa lagu gartay dheheen oo takhsiis bayaan uma baahno, caam uriidu bilkhusuus bay ahayd. Maxaa yeelay alcaqlu yaqdi cismada ambiyada iyo malaa'igta. Labada ictiraad baa la keenay soo maha. Waujiiba waxaa looga jawaabay midda koowaad biqowlihi tacaala waasamaa'a baan ku dhaartay iyo wamaa banaaha. Maadani macaaqil bay ka hadlaysaa mise hayr caaqil?
عاقل والله.
Idan maada caaqilkana waa loo isticmaalaa buu leeyahy. Halkan wuxuu isticmaalay ku dooday maadu lilcuqalaa in loo isticmaalay. 121 markaynu soo maraynay siyaqul cumuumka ku noqda, marka warkaa war ka duwan baa soo maray. Almas'ala athaaniya, mas'alada labaad fiiriya, alcumuumu ima lugatan binafsihi kaayin lilkulli waman lilcaalamiina
وما لغيره.
wamaa ligayrihim, caalamiinta cuqaladii wey. Warkaana halkaasaa ku soo maray. Qad yujaabu canhu in loo doodaa laga yaabaa haddaan rabno inaan u doodno laba labada waa ku doodaynaa. Horta culummo waxaa jirta qabta maadu caama tacumu alcuqalaa'a wa hayra alcuqalaa'i, waa aimadu luqada ka mid a. Waxay ka soo guuriyaan Abu Cubayda Ibnu Dristawey, Ibnu Kharuuf oo isaga laftiisuna Sibaweyh baa nala qaba, Maki ibni Abi Taalib. Raggaasi maadu caaqil iyo hayr caaqil baa loo isticmaalaa bay leeyihin.
Amhilo fara badanna way keenayaan. Qul laa acbudu ma qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna. Maadani maxay tahay? Caaqil wey. Fara badan bay keenayaan. Sallamna in ligayr alcuqalaa loo isticmaalo, laakiin naqdigay iyo soo degitaankii waa qariino cumuumka ayidaysa wey, inay soo galeen ayidaysa baan dhahayna. Waa markaan musanifkeen inaan u qayl bixina rabna weyde, ila waa laysu qayl bixiyayo meel baa fud laga dhahaya, ninkii mar ka yar bixi waayena meel baa loo luqluuqaayo, qaasica iyo naafiqaan ninkaynan u qodnayn baa waxuu hawl u taallaa. Wej labaadna wuu kaga jawaabay tan caqliga ahayd, wa anna cadama ridaahum, macbuudka la caabudayo waa ka aan raalli ka ahayn, inaynan cibaadadan la caabuday ciisiya malaa'ig raalli ka ahayn laa yucrafu la garan maayo ilaa binaqli mahane, si kale kuma ogaan karno. Masaladu marka halkaa markaad maraysaan masala usuuliya way ka baxday, masala caqadiyay gashay. Cismada ambiyadu hal tahbutu binaqli aw tahbutu bilcaqli? Masaladu halkaasay gashay, waxay farac ka tahay cismatu alambiyaai laa tahbutu ilaa bisamci iyo tahbutu bilcaqli. Khilaafkii ahaa ee ashaaciradii iyo muctasilada ahaa bay ajwibadan iyo ictiraadkani kala xambaarsan yihiin. Marka intaas masala caqadiya oo kale ha u dhaafine ka gudub. Qiila waxaa la yidhi ictiraadkan Abulxusein Albasri baa iska leh, ta'khiirulbayaani ighwaa'un wey, isaga luqadiisu ighraa'un wey, nusakha kitaabkan ighraa'un baa qaar ku qoran buu ninkan ina leeyahay. Ighraa iyo ighraa iyo xathun cala alidlaali wey, ighwaana natiijadu waa isku midun, dhumin wey, dadkii baaba la dhuminayaa bay dheheen. Haddaad intaad wuxu sheegto duuduuban bayaankiina aad kala hadho caddayntii, dad ummad lumin weeyaan buuri, ummad in hanuunin maaha, sharcigan hanuun buu soo degay. Qulnaa waxaan nidhi kadalika waxaa la mid ah maa yuujibu dunuuna alkaadiba, wax keenaya ama ay ka dhalanaysaa badan dunuun kaadiba ah, mumtanicna maaha cindanaa wa cindakum, idan kulluhaa ighwaa dheh. Tafsiirkii dunuunta kaadibada ah bay shuraaxdu isku qabteen tamthiilkeedii marka la soo gaadhay. Qaar masaa'il caqadiya ay aadeen, waxay dhaheen alraxmaanu calaa carshi istawaa iyo yadullaahi fawqa aydiihim yuuhimu atajsiim waljihata waltaxayuz calaa usuushooda waad garanaysaa moogtahay. Maca daalika aayado qur'aan ay tahay soo aroortay ma diidanid, waan ta'wiilinaynaa. Qaar baa soo baxay oo waxay dhaheen waar u kaadi u kaadi, tan iyo kuwaa isku mid maaha, kuwaasi waxaa yuqaarinuhaa daliilun caqliyun murshidun, caqligaa lagu garanayaayo musaaxiba. Kuwan laakiin kale axkaamta ah caqli murshidoo caqli ma gala baabkiisiiba ma aha, wax daliil muqaarin oo murshida meesha ma yaalo. Qola halkaas ka baxe. Qolana waxay dhaheen may, halkan saa looma jeedo, idunkaadii uma jeeda, baabka caqiidahayna gelinina, cumuumaadka makhsuusadaa loo jeedaa. Caam baa soo arooray, faactaqadnaa annahu yashtamilu shaamilun calaa cumuumihi, uma dahara mukhasisun fagayarna cadalna can ilawal, waan ka leexanay. Marka hore khalad baan malaynay inuu fardigan makhsuuska cumuumka ku jira soo maaha, wamaca dalika cumuumaadka inay yaalaan oon saa ismoodsiin karna wada gosha, halkaasaan qolana la maraynaa bay dheheen. Adugu waa qiila waxaa la yidhi kal khitaabi buu la mid yahay bilugatin luga laa tufhamu aan la fahmayn, mujmal aan waxba lagu bayaan wadanin, nin carabahon waxba aqoonin oo af Talyaani lagula hadlay bay la mid tahay buuri. Khitaabkan ummad baa lagula hadlay, inay wax fahmaan baa loogu talagalay, luqadaadan garanayn haddii lagula hadlana hi unbaad dhihi, hareeraha unbaad fiirin. Marka Ilaahay dadkii inuu kula hadlo aba istihbaal bay dheheen, waxaas irshaad iyo bayaan iyo nusxiba maaha. Dadka maxaa loogula hadlayaaba dee dadkii luqadeeda garanayn lagula hadlaya lamid tahay. Qulnaa waxaan idhi laa nusallim, bal ijmaalka lagula hadlo min lugatihim iyo luqad kale ina aqoonin lagu hadla baynahumaa farqun. Maa huwa haadaa kan luqadooda ah yufiidu garadan ijmaaliyan, macno duuduuban oo waxa laga hadlayay ka fahmaan, bikhilaafi alawali luqad kale haddii lagula hadlo barabara buu yiri qof kale maxaad ka garan? Nin Chinese halkaa soo istaagay inagoon aqoonin oo afkiisii ku hadlo Iyo haddii af Soomaali aad taqaan lagugula hadlo laakiin faahfaahin u baahan, miyaa isku mida buu yidhi. Isku mid waxaad ka dhigaysaa niman yahow, qiyaas maca alfaariq waay. Adugu sidaa tambiih baraarujin. Yajuusu waxaa bannaan ta'khiiru tabliiqi, gaadhsiinta in la dhigo, dib dhigo ilaa waqti alxaajati, waana qowlka jamhuurta ah. Ta'khiiru albayaan can waqti alkhitaab baan lahayne, ta'khiiru tabliiq ilaa waqti alxaaja ma bannaan yahay? Haa, jamhuurtaa qabta. Bacd alxanaabila diiday yidhaahdaanoo Abulkhataab Alxambali ay ka mid yihiin bay ka soo guuriyaan. Maxay deliishadeen? Ilaahay baa li yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, waaba la amrayba. Wa qowluhu tacaala balliqu, amarkaa laa yuujibu alfawra. Marka in la dibdhigi kara waxaa u daliila amarkan aad deliishateen, amar yufiidu lfawraad weli ku salay wax ku wadaan, waa horaana kaa meel ku soo xidhnay. Bismi illah. Alfaslu athaalith fi lmubayani lah. Fasalkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay cidda mukhaatabka ku ah bayaanka ee wax loo caddaynayo, waxayna astaan u tahay dadka qaar buu khitaabka bayaanku ku socdaa, qaarna kuma socdo. Saasay ka dhigan tahay. Innamaa yajibu waxaa keliya oo waajibaa albayaanu caddayntu liman dadka uriida la doonaya fahmuhu, inuu qofka inuu fahmo la doonayo, lilcamali uu fahmo ka salaati weeye, aw ilfatwa uu fahmo ka axkaami alxaydi weeye. Taqriirkan waxaa iskale Abulxuseyn Albasri fi lmuctamad, isagaiyo khulaaso muqtadaba ayay soo guuriyeen Raaziya atbaacdiisu wa minhum almusanif. Dadka wuxuu u qaybinayaa laba sinfi. Sinfi bayaanka loola jeedo iyo sinfi bayaanku uusan ku soconin. Sinfiga bayaanka uu ku socdo laba quu ka dhigayo, darbaani min annaasi weeyo, imaa lilcamali inay tahay kasalaati waasawmi waazakaati, axkaamtaas loo caddaynaya dadka, wa imaa lilcamali bihi inaynan ahayn, laakiin liyuftiya annaasa oo dadka inuu u caddeeyo, sida ragga loogu caddeeyey axkaamu alxaydi iyo wannifaasi, si ay dumarkii iyo dadka ugu fatwoodaan. Halkaa waxaa ka soo baxay waayo dadka aan iyaga bayaanku ku soconin. Liman uriida fahmuhu mar hadduu ku yidhi dadka inay fahmaan aan lagaba doonaynin, bayaanku ku soconin, waayo? Su-aasha intaas si aad jawaabteedu ilaa xad wuduux ay u yeelato, waxyaraan dib kuu celiyo. Xukunka marka la tacriifinayay, waxaan mujmalka ee la bayaaninayaa waa axkaamtii. Muxuu ahaa tacriifkii xukunka aynu ku soo tacriifinay?
كتاب الله.
Khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin. Khitaabka ilahay mu qur-aanka keliya?
لا. Sunnada.
Towraad iyo Injiille?
Kitaabka Ilaahay.
Soo mukalafiinna kuma tacalluqaan? Mujmal iyo mubayan meeshan aan joogno istaxdir oo soo celi. Khitaabullaahi waa acamu min alqur'aani waasunnati, bal yacumu atawraata walinjiila dhe. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay khitaabkii Ilaahay ee Towraad iyo Injiilahaa bayaanintiisi iyo fahamkiisu innaga miyay nagu socotaa?
Maya.
Dadkeedii bay u gaar ahayd. Marka sinfaani baa soo baxay dheh. Sinfun waxaa weeye waa innaga oo dhanoo bayaanka khitaabkii ummadihii hore, milalkii hore lagula khitaabay, innaga inaan fahanaba laynagama rabo. Iimaanka mujmalkaa maahane, inaan fahanno mujmalkii la inoo bayaaniyo liman uriida fahmuhu kuma jirno. Taasi waa mid, waa xaalad aan ijmaalkeedii inaan fahantaba lagaa doonayninoo liman uriida fahmuhu bay ku baxday. Aw ilfatwa fi axkaami alxaydina wuxuu ku leeyahay daahirka hadalku, waana sida uu u tafsiilinayo ninkii la yidhaha Abulxuseyn Albasri, waa haweenka buu yidhi. Haweenka iyagu mujmal bayaankii inay fahmaan lagamaba rabo buu yidhi.
Asal ahaan raggaa loogu talagalay inay fahmaan lililtizaami waalcamal in loo fatwoodo saa yeel la yidhaahdo maahane, nusuus mujmal iyo mubayan axkaamulxayd iyo ku saabsan howl u taallaa maaha buu yidhi. Labadaas sinfi liman yuriida fahmuhu bay ku baxeen buu yidhi. Walidaalika awil fatxa ka axkaami alxaydi wuxuu u keenay haweenku in loo fatwoodo mooyeen, iyagoo maba laga doonaya buri inay bartaan oy fahmaan. Labadaas sinfi baa halka laga soo reebay oo wuxuu leeyahy Ilaahay haweenka araada minhuna alcamal lalfahma. Halka Asnawi baa tacqiibinaya, wuxuu ku leeyahy hadalkaasi sax maaha, fahamkaasi rag iyo dumarba wuu khuseeyaa labadaba, ciddii mustacid u ah isticdaad leh, wain kaana isticdaadku ragga haba ku badnaade, laakiin fi lasli way soo wada gelayaan. Suurada dabada darbi thaanigan waya meesha ictiraadku ku imanayo. Haddaba iyagu khitaabullaahi markan oo kale markay bayaanka ka hadlayaan waxay laaxideen ereygay khitaabullaahi yacumu aladyaana walkutub asaabiqa, kutub saabiqa iyo mujmalkeedana bayaanka inaga laynagama doonayo. Wa min hunaa baa waxa loo caddaynaya uriida fahmuhuna darbaani min annaasi bay noqdeen. Mafhuumkeeduna wuxuu noqday qolada aan lagaba doonayn inay fahmaanna cindahum darbaani min annaasi bay noqdeen. Waxaa rajaynaya suuradu ilaa hadda inay waadix tahay, darbaani darbaani meeshay ka soo baxeen maaha inaad ku qanacdaan ood sax u aragtaan kama hadlayo, laakiin maqsuudka waxay ka hadlayaan inaad fahantaan baa muhima. Bacda daalika ninkii ku qancee waxbaa la dhiraandhiriye yidhaahdana waa isaga, ninkii yidhahda waxaan ma shaqaynaya la doodee murmana waa masalo kale, laakiin tacqiibka iyo naqdiga iyo muwaafaqadu waa bacda alfahmi. Marka hadaa tasawuruhum inamaa yajibu lbayaan wuxuu waajibaa oo keliya liman dadka uriida qofka uriida la doonaya fahmu fahamkiisa lilcamali kasalaati wey aw ilfatxa fatwa ka axkaami alxaydi. Wallahu aclam.